Al-Shabaab cashar adag ayaa loo dhigay goordhow deegaano ka mid a koonfurta gobolka Mudug. Duqeyn culus ayaa lala bartilmaameedsaday gaadiid dagaal oo ay la socdeen xubno ka mid a kooxda. Qaycad oo lala wareegay, Bacadweyne oo kaabiga lagu hayo. Dagaalada maanta sida lama filaanka ku bilowday ayaan rabaa warbixintan inaan ku eegno. Soo dhawaada, daawada muuqaalka, share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Wararka hadda ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaas, waxay ku waramayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, ay fuliyeen howlgal ballaaran iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan oo ku bilowday si lama filaan ah ayaa lagu qaaday weerar culus goobo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana laga qabsaday halka lagu magacaabo Qaycad, iyadoo sidoo kalena la sheegay in deegaankan duleedkiisa duqeyn culus ay ka dhaceen oo lala bartilmaameedsaday gaadiid ay la socdeen kooxda Al-Shabaab oo saraakiil sarsare ay ku jireen. Waxaa la burburiyey dhammaan gaadiidkii ay kooxda wadatay, waxaana jira khasaare xooggan oo lasoo gaarsiiyey oo dhimasho u badan. Inkastoo tirada rasmiga ah aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin, haddana dhowr gaadiid oo weliba qaarkood ay saarnaayeen qoryaha dagaalka ayaa la burburiyey. Waxaa jira saraakiil sarsare oo weerarka la sheegay inay ku dhinteen, inkastoo weli dhanka dowladda federaalka aanay magacyada xubnahan shaacinin. Marka lala wareegay Qaycad, ciidamadu waxay usii ruqaansadeen dhanka Bacaadweyne oo dhowr kilomitir oo keliya deegaankan u jirta, halkaas oo sidoo kale lagu soo waramayo in ay isaga carareen Al-Shabaabkii ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii maalmo ka hor ciidanka dowladda federaalka ay isaga soo baxeen halkaas iyo kuwa deegaankaba. Sida muuqata, waxaa dib u bilowday howlgalka dib u xoreynta dalka. Inkastoo howlgalkan loogu magacdaray rajo soo celinta gobolka Mudug, haddana waxay u muuqataa in dadaaladii ay wadeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka in durbaba la bilaabay howlgalka, dibna loo soo celinayo deegaanadii horay argagixisadu looga saaray balse ay dib u qabsadeen. Sidoo kale, arrinta kasoo bixitaanka deegaanada koonfurta gobolka Mudug waxay keentay hadalhayn ballaaran iyo weliba in lagu dhaliilo dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh in ay ka gaabisay dagaaladii argagixisada, islamarkaana la dayacay dhiigga dhallinyaradii Soomaaliyeed ee u soo halgamayay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada, iyaga oo xoreynayana ay dhinteen. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka, laguna qorsheynayay sidii loo bilaabi lahaa howlgalka ama dib loogu bilaabi lahaa howlgalka, iyadoo oo la kaashanaya saaxiibada caalamiga. Waxaa jira sidoo kale kulamo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre uu saacadihii ugu dambeeyey la qaadanayay taliska xoogga dalka saraakiishiisa ugu sareysa, oo uu ku farayay in argagixisada laga saaro dhammaan meel walbo ay dalka ka joogaan, deegaanadii ay kusoo laabteen laga saaro, sidoo kalena laga qabto meelaha ay hadda ku sugan yihiin. In madaxda dowladda ay markan canaantaan saraakiisha waxa ay timid kadib markii madaxtooyada meel aan ka fogeen, gaar ahaan hoteelka SYL oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, argagixisadu ay weerareen oo ay galeen, iyadoo qaraxyo ay geysteen, sidoo kalena rag hubaysan ay ka dagaalameen gudaha hoteelka, inkastoo saacado kooban lagu soo afjaray. Al-Shabaab ayaa mar walba oo laga nasto, yacnii la dabciyo howlgallada iyaga ka dhanka ah, waxay soo qaadaan howlgallo qorshaysan, waxayna ka fuliyaan magaalooyinka nabdoon sida caasimadda oo kale, iyadoo xitaa ay jireen digniino amni intii warbixintan midii ka horreysay daawatay oo ku saabsan rag ka mid a argagixisada oo laga dhex baadigoobayo gudaha Muqdisho. Hase ahaatee, marka la bilaabo howlgalka iyaga ka dhanka ah, Al-Shabaab ma helaan fursad ay ku soo qaadaan weeraradii ay ka fulinayeen Muqdisho ama magaalooyinka kale ee dalka, ee iyaga ayaaba khatiyaan jooga oo raadsada meelaha ay ku gaban lahaayeen ama ay kaga gaban lahaayeen howlgallada iyaga lagu baacsanayo. Haddaba, wixii kusoo kordha khasaaraha guud inta uu la egyahay, meelaha hadda lagu sii socdo Bacaadweyne haddii la qabtiyo haddii kale, dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Muuqaalka share garey, aragtidadana qaybtaas commentiga noogu dhamaansanid.